Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo wasiiro badan xilalka ka xayuubiyey, kuwo cusubna magacaabay. Xog ku saabsan Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo diiday qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday khatar ka soo socota Galmudug. Sheekh Umal oo sheegay afar koox oo isku bahaysatay intii uu joogay Muqdisho. Xisbiga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab oo ku soo biiray dadka ka digaya faragelinta Itoobiya ay ka wada Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shaaca ka qaaday in Somaliland burbur uu ku soo socdo. Diyaarada gantaalla ku garaacay gobolka Jubbada Dhexe. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Muuse Biixi ayaa wasiiro badan xilalkii ka qaaday, isagoona kuwo cusub u magacaabay xilalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona xilalka ka qaaday wasiiro iyo ku-xigeenno ka tirsan golaha wasiirada. Biixi ayaa xilalkaas beddelkooda u magacaabay wasiiro cusub, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland oo u qornay sida tan: Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Ku socoto Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda. Ku socoto Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socoto Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo seyniska. Ku socoto Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socoto Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaran ayay sunnadiisu tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaas daraaddeed waxaan gartay in aan idinka qaado xilka aad hayseen ee kor ku xusan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaran. Ujeedo magacaabis, ayaa lagu yiri sidoo kale wareegtadan. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 90aad, markaan aragnay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameynay la tashi, waxaan go'aaminay in aan mas-uuliyiintan u magacaabno xilalkan. 1, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 2, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo seyniska. 3, Saciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. 4, Saleebaan Yuusuf Cali Koor, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 5, Maxamed Muuse Diiriye Waceys, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha. 6, Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 7, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 8, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 9, Maadi Cabdulaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka. 10, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda. 11, Cabdulaahi Maxamed Cali Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Xubnahan kala duwan ayaana lagu shaaciyey wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ee ku aadan magacaabistii xilka qaadista xubnihii hore lagu sameeyey. Iminkana xog soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in Kheyre iyo Mursal ay diidan yihiin qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021-ka. Saqda dhexe ee habeenkii Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan oo ahaa kii ugu adkaa ee dhaca waayihii dambe islamarkaasna dhex mara hogaamiyaasha ayaa salka ku hayay doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020-ka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray labada mas-uul, Waxa uuna guddoomiye Mursal ku wargeliyey inaysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo diyaariyeen guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada baarlamaan ee Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynaha ku imaan doono doorasho dadweyne. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay inuusan sidaasi qabin dastuurka, islamarkaasna talooyinkii ay soo aruuriyeen ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay diideen in lagu jebiyo dastuurka, suurtagalna aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Sidoo kale Kheyre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka, isagoona madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo Soomaaliya intuba aqbali karin doorasho qof iyo cod ah markii loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasna uusan dastuur ku dhigeen. Dhinaca kale ayaa la sheegayaa inay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynuhu u bixin Itoobiya, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex bilaamatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay inaysan xildhibaanadu dooran madaxweynaha xiga, isagoona rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo la dooran doonin, maadaama beesha caalamku goobjoog ka noqonayso uusan wax ku shubasho ah samayn karin. Doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto Soomaaliya xaaladda jirta, hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun ah meel laiskugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasna lagu doorto madaxweynaha. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu rumaysan yahay haddii ay sidaasi dhacdo uu awoodi karo in taageerayaashiisu un uu soo aruuriyo, islamarkaasna codka ugu shubaan. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey khatar ka soo socota Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta maamul sameynta Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalatay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku daabulayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay haddii aanan si fiican loo maareyn arrinta Galmudug ay dhici karto khatar xoog leh oo ka daran tii Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Wallaahi Galmudug haddii aan si fiican loo maareyn khatar xoog leh oo tii Koonfur Galbeed ka daran ayaa kasoo socota oo ah in laisdilo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo uu sameeyey xiriir labada dhinac. Ayaa ku eedeeyay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamulin nidaamka federaalka uu dalku qaatay, islamarkaasna ay dib u dhigtay sidii nidaamka federaalka ee dastuurka uu qorayo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee aan anigu u dareemay in la dhaqangeliyo ee aan wax ka bilownay, islamarkaasna meel aan soo gaarsiinay. Aniga ra'yigayga waxa weeye dowladdan sidii la rabay uma maamulin, simana qurxin, dib ayayna u dhigtay, ayuu yidhi mar kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel xun uu marayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Isla wararka la xiriira falagelinta ciidamada Itoobiya iyo arrimaha siyaasadeed ayaanu ku guda jirnay. Xisbiga uu hogaamiye Muugaabna waxa ay kusoo biireen xubnaha sida weyn u dhaliilsan faragelin ay sheegeen in Itoobiya ee ka wado Soomaaliya. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta uu hogaamiyo Xasan Maxamed Xuseen Muugaab ayaa ka digay faragelin uu sheegay in dowladda Itoobiya ay haatan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbigan ayaa lagu sheegay in Itoobiya ee ciidamo aan ka mid ahayn AMISOM ku daabulayso gobolada Gedo iyo Galgaduud. Sidoo kale xisbiga ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku tumanayso kuna xadgudbayso dastuurka iyo shuruucda u taala dalka. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ayaa xusay in dowladda haddana siyaasadeed ay u adeegsanayso ciidamada qaran iyo kuwa Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Hadalkan ayaana ku soo aaday iyadoo haatan dhaqdhaqaaqa militari laga dareemayo gobolada Gedo iyo Dhuusamareeb oo la geeyey ciidamo ka socday Itoobiya, inkastoo la sheegayo in ciidamadaas ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana Sheekh Umal waxa uu shaaciyey afar kooxood oo isku bahaysatay intii uu joogay Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ayaa si faahfaahsan u sharaxay sababta loo baajiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, taas oo markii dambe uu go'aansaday in la joojiyo kadib markii ay mudaharaad kala hor yimaadeen culummada Suufiya. Sheekh Umal ayaa sheegay in baaqashada muxaadaradaas ay isku bahaysteen una midoobeen inay ka hor yimaadaan afar kooxood oo kala duwan: Soomaali shiicooday, qoryo muujadii kacda fuusha oo kursi ka dhex raadisa, dad Al-Shabaab iyo Suufiyo isku yimid oo keligood dagaal ku haya Calshaan muxaadaradaasi iyaysan dhicin. Maxaa ka dhexeeya? Bal adigu isweydii, wax kale oo iskugu yimaadeen ma jirto. Sheekh Umal oo si dadban uga jawaabay siyaasiyiinta ka falceliyey muxaadaradaasi ayaa sheegay inuu ka xun yahay inaysan waxaysan ogeen soo dhexgalaan. Qaar badan oo siyaasiyiina soomaydan arag oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow, muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Waxaas oo dhan baa yacni isku kaashanaya barnaamijkan, ha laga tago, ayuu yidhi Sheekh Umal. Gabagabadii Umal ayaa sheegay in dhibaatada baraha bulshada keeneen iyo dad badan oo Soomaaliyeed ee sida qaldan wixii loo soo geliyo u qaata. Waxa uuna sheegay in dhowr waxyaabood ay dhacday muddadii uu joogay Muqdisho, islamarkaasna laga been sheegay. Wadanina waxa uu sheegayaa in Somaliland burbur ay ku socoto. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hor yimid doorashadii xubnaha komishinka Somaliland ee guddoomiyaha uu doorteen Cabdirashiid Riyo Raac. Wadani oo hore uga hor yimid Riyo Raac in uu ka mid noqdo komishinkan ayaa hadda doorashadiisa u arka mid sii dabargoonaysa dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in qarnimada Somaliland ee ku jirto khatar, islamarkaasna dadka iyo dalkuba u baahan yahay badbaado. Barkhad Batuun ayaa sidoo kale sheegay in muranka komishinka ka taagan ee arrintu ka weyn tahay, isagoona xisbiga Kulmiye ku eedeeyey in uu godmadow kusii ridayo jiritaanka Somaliland, islamarkaasna uu burbur ku hoolan yahay. Xaaladda Somaliland ee marayso, xisbiyow, maxaad ka qabtaa? Bahashaasina komishinka ma taagna, doorashana ma taagna, dimuqraadiyadna ma taagna, xisbiyo ma taagna. War jiritaankeenii qarnimada Somaliland ayay jirideedii goonayaan kooxdan Kulmiye, ayuu yidhi afhayeen Barkhad Batuun. Wuxuu intaasi kusii daray: markaan masiirkii ummaddii 30-ka sano ee soo dhaqaaqaysay ee intaa aan kuu sheegan lahaa ayaa qalqal ku jirta. Markaan tallaabo qaran iyo badbaado qaran ayay maanta taagan tahay, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday qeyba ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Wararka laga helayo magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas ay ka dhacday duqeyn ay fulisay diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in duqeynta lala beegsaday guri ku yaala magaalada Jilib, islamarkaasna uu jiro khasaare ka dhashay duqeyntaas oo soo gaaray xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn dhacday ay baarayaan khasaaraha ka dhashay. Sida caadiga ah, Maraykanka marka uu fuliyo duqeynta waxa uu sheegi jiray inuu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena aysan dhiman dad rayid ah. Hase yeeshee, duqeyntii ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayuu Maraykanku sheegayaa in ilaa iyo haatan uusan haynin khasaaraha ka dhashay, islamarkaasna baaritaan uu ku hayo weli. Dowladda Maraykanka ayaa 3dii sane ee ugu dambeysay sare u qaaday weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dhacayay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland. Ugu dambeyntiina, Puntland waxay dalacsiisay taliye xaaskiisa ku riday cudurka Aidiska. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland aana kusmaha madaxweynaha maamulkaas ayaa xeer madaxweyne ku dalacsiiyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Wareegtadan soo baxday ayaa lagu yiri: madaxweyne ku-xigeenka markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa Dhame Bashiir Cismaan Cawad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Dhame Bashiir Cismaan Cawad ayaa waxa uu yahay taliyaha saldhigga galbeed. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa, baa layiri, markuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland aanu kusmaha madaxweynaha uu saxiixa, waa uuna saxiixay sida ku xusan wareegtada. Sarkaalkan la dalacsiiyey ee Bashiir Cismaan Cawad ayaa dhowaantan kasoo muuqday warbaahinta, waxauna si toosa u caddeeyey inuu la nool yahay cudurka Aidiska ee ku riday gabar uu wakhtigaasi qabay, inkastoo wakhtiga uu warbaahinta la hadlayay talooyin iyo baraarujinba uu siinayay dadka la nool cudurkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku maasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.